Inta kale maxay ku qaadataa? Intaasoo milyan bay ku qaadataa qandaraaskaas. Waa maxay? Waa Jabuuti Telecom. Eeg hadda intaa ay xarkaha dhulka dhigayso, ma waxa haysta? Ma shaqaale la-aan baa ayaa jirta? Maxaa jira? Maxay tahay sababta ugu weyn ee loogu baahday amba loogu baahanayo? Casoowa mar walba wuxuu ku celceliyaa amba uu ku canaantaa shaqaalihiisa marka maad aragtay amba meel tegayo amba maxay, Etoobiya Telecom baa naga fiican. Adigii fiicnayn lahaabaa lacagtii ku takrifaray Casoowe. Qaarna ilmaadeeradaabaad siisay, qaarna inantaadaad siisay. C'est bien normal inay kaa tayo fiicnaato oo adiga oo siiya Etoobiya xarkaha. Eeg, Etoobiya adigaa siiya internetka, way tayaysatay, yacni way dar yeelatay meesheedii. Adigu meeshaadiina buurii bay noqotay. Waxay noqotay kaabinee xaafadaadu ay leedahay, qoyskaagu, qaraabadaadu, jufadaadu iyo afar nacamlo ood ku shaqaysatid iyo protectorka ugu weynaa ku cover garaynaya Elmis la idhaahdo. Elmis waa kan waana inii shidi doonaa videoga inanka maad aragtay Mukhtaar ee islaantiisa wax isku yihiin. Hadda muu dhalin. Eeg hadda halka la marayo, islaantiisu inanay wax u tahay baa xoolihii isagoon ka shaqayn, shaqaale ahayn, siduu doona ka yeelaya budgetkii Telecom ay lahayd. Waa Mukhtaaro. Waan soo dhigi doonaa, maxay haydaan, waan tusi doonaa videogiisii iyo sawirkiisii. Yacni wuxuu sameeyey waxayna dadka kala samayn. Ministaradu awlaad bay dhaleen. Awlaadda ministaradu ay dhaleen intay video sameeyaan amba Snapchat iskama duudumaano, ma yidhahdaan waa kan gaadhigii maad aragtay dowladda, gaadhiyadii dowladda. Yacni iyaa wax iga qaadi kara dee weeyaan. Marka hadalka si loo dhigo, I am buu ku leeyahay, iyaa wax iga qaadi kara, iyaa wax iga qaadi karo, wax iga bedilaya. Almacna siduu hadalka u dhigay, wuxuu videoga u sameeyey, anu maalintii hore magaca un baan inii sheegay ahayd. Isagaa isi soo qarxiyey. Sowmaad ma hore u maqli jirin qofaa la soo qarxiyey iyo qofaa la soo keenay iyo sawir baa laga keenay? Kani isagaa isi soo qarxiyeyba, maqal iyo muuqaalba isagaa iska duubay, baraha bulshada isagaa iskeen. Anu magacun baan iniigu dhawaaqay ahayd. Ma ila socotaan? Markaa Casoowe xeerkan aad qaban waayey in adeertaa Ubax Malow oo event samaysanaysa maanta u dambaysay waxay ku lahayd hoteelka maad aragtay ku yaala hadda jadiidkaa la furay iyay ku lahayd event. Waxay leedahay cabinet bay leedahay iyadu. Waxa lale ninka la idhaahdo aaway ii kaadiya. Yacni nin walba wuxuu ka shaqaysanayaa maalkii dadweynaha ayuu mid walba uu ka furanayaa business gooniya, hadhowna uu ku magac darto. Salaan sare inaabti soo dhawow. Ii kaadiya. Kaabiin bay leedahay iyadu. Kaabiinka ay leedahay waxaa uga shaqeeya ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Doocaani. Ina Doocaani waad wada garanaysaan, uma baahnidiin. Eventkay maanta samaysay markaa waxay ahayd atelier iyo de takrifar maad aragtay deneegii public-ga ay siday doonto ay ugu samaynaysa, parce que in adeerkeed baa Casoowe ah. Ayla Hotel, voilà, thank you inaadeer. Ayla Hotel bay ku samaysay eventska maanta. Maxay samaynaysay? Yacni atelier kalaan furayaa, atelier maxay baan samaynayaa, kanaan samaynayaa, comme si ay uga qaadato halkaa ay qandaraaska ka qaadato, Ay haddana ku shubato kaabiinka iyadu gaarka u leedahay ee ina Doocaani uu uga shaqeeyay mas-uuliyadda u saartay. Maxaan doonaynaa marka? Maxaanu ku gaadhnaa? Jabuuti say ku gaadhaa 50-ka sannadood ay ku buuxisaa haddii dadkeedii ay sidan u cunayaan, haddii dadkeedii daryeeli lahaa, maarayn lahaa, haddii ay ka samaysanayaan dheef keliyaata, maxaa inoo hagaagaya? Haddii nin walba hore uu markii uu lugta qabto siduu uga dhergiyo reerkiisa iyo maad aragtay qoyskiisa, uu baabuuro u iibiyo, uu guryo ku dhisto, sidee la dooni markaa in maad aragtay wax lagu sameeyo? Sidee? En plus que ça, waxa taa u dheer in Indhacase waad arkaysaa, waa kaa hurdeeda leermaarsan, uu leermaarsan yahay. Indhacasaa la yidhahda, waa ninka booyadda xaarka ka gurta Jabuuti Telecom uu Casoowa u siiyey qandaraaska isagoo shaqaalo dowladeed ee ka. Waa ilaa xaarkii baa la dhaafi waayey. Ilaa xaarkii buu Casoowa idhi ha dhaafina, tanna maad aragtay adigu ku qaado. Waciyaadu billaah. Waa Indha Case. Maxamed Axmedka Indha Case iyo maad aragtay Casoowe, qoladii Senegaaliyiintii ee la odhanayay maad aragtay projet-gii BSS, projet-gii BSS la odhanayay, Casoowe iyo Indha Case halkay tegtay lacagtaasi? Malaayiinta aad Senegaaliyiintii aad ku daba cunteeni mee aaway? Kani halkani marfuucalqalam weeyaan. Cabdicasiiskan magiciisa ma qori karo, calaashaan in adeernimu u qoray. Laba xaraf oo magaciisa ka mida iskuma geyn karo. Male tayo haba u soo qaata in adeernimo ma xume e, tayo male, aqoon umale, shaqadii xirfad uma le, dubloon kuma iman magac, laakiin wuxuu ku doonayaa adigu halkaa ii fadhiyo ila cun. Wacalaykum asalaam edda macaan, soo dhawow Nimca Toosanay. Mudane madaxweyne, aabbaha dalka, aad iyo aad baa kuu soo salaamaya. Mudane madaxweyne, waa wax tiriis ah wallaahida, isaga keliyaatana maahin, directeero badan baa jira, directeur generaalyo badan baa jira oo haddii maad aragtay magaalada aad sidaa u eegtid aad argagaxaysid inay dheef ka cunaan maahine wax kale aan aqoon. Aqal laga dhisto, baabuur laga iibsado, aqalo dibadda laga samaysto, yacni dad ma ka ergaraynayaan dhulkan inuu dhulkoogii yahay, hantidani hantidii dadweynaha tahay, qaranka u hadhayso. Haddii uu meel fiican gaadhsiiyo, haddii uu qurux badneeyo, haddii uu dar yeelo, isaga uu magac u yeelaya, uu magac kaga tegayo. Allah u naxariistee, muxuu yidhi odayga adeerkayee maad aragtay Sayid Cali, Ilaahow Jannada ku gee. Waari maysida, wara waari maysida buu yidhi. Wara kaa hadho. Maxaa ka hadhaya xulafadan iminka? Casoowe iyo protectorka weyne la yidhaahdo Almis, yacni waa secrétaire général, wuxuu u badheedhay sumcaddii madaxweynaha inuu halkaa ku dilo. Wuxuu u badheedhay ina uu, maad aragtay, madaxweynaha ku dhaawaco siyaasaddiisa ayuu u badheedhay Almis iyo Casoowaba. Waxaan kale waa nakiimayaal, iyagu waa nakiimayaal la dhigtoo la yidhi shaqada sidan baan, sidan aad igu wadaysiinaya, intan aad isiinaysiin iyo kan aad isiinaysiin. Labada ugu waaweyn waa Casoowe iyo Almis. Waxaan kale waa nakiimayaal, waxay hayaani male. Waa lagu shaqaysaa qandaraaska. Intaa markay soo qaadaanna noo kala goobaa la yidhaahdaa. Waryaa, intaa qaadaanna intaa qaado. Ilaahay baa inagu dhaariyey, magaazaan maxay ahayd aanay kombyutarada iibiyaa, sidee buu kaaga iibinayaa? Yacni telecom markuu maqla magaasaanka kombyutarka iibiyaan maalintii hore inii sheegayey. Eeg, magasaagaasi 600,000 oo faranka Jabuuti buu siiyaa halka yar ee beese. Adiga caadiga maad aragtay marka aad tegtidna wuxuu kaa siinayaa 200, ugu badnaan 300. 300da ee kale extraga dul saaran Casoowo jeebadiisay gashaa. Hal directeur ma dhaafayaan ini yidhi, waa ballanaan iniiga qaaday. Hal directeur mu ahaada ina xasawadaad, hal directeur général ma dhaafayo. Amba magacayga ha sito amba ha daayo. Maxaan anigu doonayaa markaa? Mudane madaxweyne, aabbaha dalka, masas aan ummaddii iyo dalkiiba u naxayn baa xafiisyada kuu jooga oo dadkii cadaadinaya, dadkii aqoonta ku tumanaya, dadkii waxbartay eryanaya. Masas baa xafiisyada kuu jooga. Adigu dembi ma lihid, dembi ma lihid. Madaxweyne daacadaa tahay, madaxweyne dadkiisu jecel yihiin baa tahay, madaxweyne dadkiisa daryeelaa tahay, madaxweyne dad dalkiisa hore u mariyey baa tahay. Laakiin xafiisyada masas baa fadhiya. Masas baa fadhiya. Qofka maalin walba eedda la saaro, qofka maalin walba la caayo waa aabbaha dalka, kuwanaana sababay. Qofka maalin walba la caayo, halkaa loo soo fadhiiste, ilmihiisa la dhaafine, ooridiisa la dhaafine, wax allaale iyo wax loo reeba aan jirin, shaqo uu isagu leeyahay maayna, waa shaqo kuwani ay gabeen, waa shaqo kuwani ay gabeen. Uu u dhiibay, u aaminay dalka iyo dadka u shaqeeya buu yidhi. Waa dhigmiratayaal, waa dad dadkooga ka shaqaysanaya, dhiigga shacabka maad aragtay ka miiraya. Waa kan mudane madaxweyne, waxa maalin walba la caayo, waxa maalin walba halkaa loo soo fadhiisto, masaskan xafiisyada fadhiya iyaa sababay. Waayo backgroundkoogii lama jeegarayn. Waxaan xasuustaa Wasiir Boode waraysi laga qaaday erteedeeda dhexdeeda, wuxuu yidhi: "Intaanan wasiirka noqon aqal ma lahayn, laakiin maalintaan wasiirka noqday baan aqal dhistay." Stop.
Maalintaan wasiirka noqday baan aqal jago iibsaday oon aqal dhisay buu yidhi. Isagu waaba wasiirba, isagu waaba wasiirba. Kuwani maxay yihiin? 700 oo 700 oo maxay hedaane kun qaadanayaay, haddana sidaa dhulkii u rogay, u cunay dalkii, maxay qabanayaan ee intaasoo aqalla leh, ee intaasoo guryo leh? Ebisoodka shanaad guryihiinaan xitaa keenaya. Nin walow kaartiyega aad ku leedahay baan keenaya. Wa rabbulciis inaan intaa inii dhaafayn. Aaway hanti dhowrihii dalku? Aaway xisaabiyihii? Maxaa loo xisaabin waayey xoolaha lagu takri faray? Maxaa loo xisaabin waayey? Aaway dadkii dadka dabagelayey? Meeyey dadkii dadkan dabagelayay? Aaway ee faranfaran iskugu dul saaraya, xisaabinayay? Waxa kofargaraynaya dee waa Almis. Almis baa xagga sare jooga. Waa anigii maalintii hore inii sheegay, ina yidhi 9 milyan lacag gaadhaysa, 9 milyan lacag gaadhaysu Casoowa intuu soo saxeexday Almis u dhiibay, uu yidhi materiyaal baan xagga dibadda uga doonaya, materiyaal cable-ka ah. Markaasaa laa yidhi war materiyaalkani 1 milyona maahin, 8-da milyan ee kale maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu samaynaya 8-da milyan ee kale? Eeg, wuxuu joogaa, wuxuu leeyahay secrétaire généralkii baan ahay buu yidhi. Protector buu u yahay tuugan iyo intaa la shaqaynaysa tuug gargaariinta ee xoolihii dhacay ee gunta ka riday Jabuuti Telecom. Guntay ka rideen, way la degeen. Casoowaana madax ka ah, Casoo waa madax ka ah. Maxaan rabnaa, mudane madaxweyne? Waxaan rabnaa in maad aragtay laga badbaadiyo Casoowe Telecom. In loo gurmado Jabuuti Telecom, gurmad degdega, weliba badbaado degdega. Ayaa rabnaa, waayo yacni haddaad eegtid directeur généraladu waxay ka awood badan yihiin kii imaada, wasiirka xitaa imaada, waxay ku gubeeyaan waa lacag. Waanu kala qaybsanaynaa intaasoo milyan qaado ee fadhiiso, afkaaga xidh. Wasiirkii ka horreeyey Bahdoon, ninkaa tolka nahay ee Wardiiq, iyo wasiiradii ka horreeyay oo kale, min 2012kiibu qabtay jagadan Casoowe. Intii wasiir ee soo martay midi kelmadu ma celin, wuxuu siinayay laaluush. Afkaa ka hadlin buu odhanaya waryaha, mid ku dhacaya ma jirto. Laakiin maanta maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya ma dul qaadan karno waxa aad samaysaan amba aad xumaysaan ina aabbaha dalka lagu caayo. Ma dul qaadanayna haddeed intaa in ka badan, intaa in ka badan dul qaadan mayno. 50 sannadood baa noo soo dhow, 50 sannadood baa noo soo dhow oon xidhaynaa insha Allahu tacaalaa sannadda dambe. Ninna ka yeeli mayno, ninna ka yeeli mayno ina maad aragtay halkaa Jabuutina lagu caayo, aabbaha dalkana lagu caayo.
Ninna ka ogolaan mayno shaqaad inagu xumayseen. Nin walba dhabarkaa loo saarayaa wixii uu falay uu geystay. Weliba kelmaddii ugu dambaysay, mudane madaxweyne, Jabuuti Telecom waxay kaa rabtaa badbaado deg dega, gurmad deg dega oo habaaniintan is urursada iyo nakiimayaashan aad ka soo gaadhid ood u gurmatid. Waxaan inii shidi doonaa haddii Eebbaha Raxmaanka ay xaggiisa ka noqoto. Ii kaadiye, cajalad baan inii furi doonaa, ii kaadiye. Inaad arkaysaan iyo in kale garan maayo, laakiin waan idin tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cajaladdaa waad arkaysaan, si fiican u daawada, si fiican u daawada. Aqalka baabuuradaasi Almis baa leh. Ninkaa duubaya waa Mukhtaar. Baabuuradaasi
Gaaridan dan Cabdi waa maxay?
Almis baa leh.
Wilson ma garage meeshu.
Almis baa leh. Waan iniigu celinayaa, don't worry. Ninkaa yari Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Waad wada arkaysiin, soo maa? Garhka weyn leh Mukhtaar baa la idhaahdaa. Waa kan, waan inii shidi doonaa, suga. Baabuuradaasi waa wada baabuuradaasi waa baabuuradii Almis, waa aqalkii Almis. Mukhtaarkaasi fonctionnaire d'État maahin, waa ina yaroo Faransiiska ka yimiday. Waxa dhashay gabadh la yidhaahdo Saynab, ay Casoowe dubri yihiin labadooda hooyo, ay wax isku yihiin, laba dumaroo carab weyn ayaa kala dhalay. Gabadhaas iyo gabadha uu Almis qabo iyaa wax isku ah. Waa gabadha Mukhtaar dhashay, Saynab baa la yidhaahdaa. Waa reer Reen bay degan tahay Faransiiska. Waa dumarka duruucda keena Jabuuti, waa dumarka maad aragtay wax laga iibsado. Inankeedani Reen buu ka yimiday. Eegada, yacni secrétaire d'État-ga ami ii ah, ami buu ii yahay, islaantiisaa habaryar ii ah. Waxada baabuurtii dowladda uu kamarad intuu iskaga soo qaaday uu iskaga soo duubay. Almis baa wax ii ah. Carruurta madaxweynuhu ma sameeyaan sidaa, carruurta ministaradu ma sameeyaan sidaa, laakiin Almis inanka uu amiga u yahay ee Mukhtaar wuxuu ku dhiiraday baabuurkii dowladda. Hadal baan niyar xasuusinayaa, dib baan inii celin doonaa. Premier ministerku wuxuu sheegay baabuurada dowladda ina shaqo maahina meel kale aan lagu tegi karin. Ii kaadiya halkaa, waxaan ini tusi doonaa baabuurkii aad ahaa uu Almis lahaa. Baabuurkii aada ahaa uu Almis lahaa, Diidi Axmed Naaji in lagu soo qaado lagu keenay. Eegada, waa baabuurkii secrétaire-ka. Eg, secrétaire d'État soo mahayn? Okay, ii kaadi, anaa ini tusaye, don't worry. Waa kaa videogu, videogu waa kaa.
Gaaridan dan Cabdi waa maxay?
Waxaan inagu qabanayaa, ii kaadi, waa kan.
Kii Diidi lagu keeno ugu horeeya. Sawirkana waa ini tusi doonaa isagoo Diidi Axmed Naaji uu saaran yahay. Ii kaadiya, ii kaadiya. Waa kaa sawirkaasi, waad arkaysiin. Diidi Axmed Naaji baa saaran. Weliba halkanaan inii soo dhigi doonaa. Ii kaadiya si aad u aragtaan. Halkan baan inii soo dhigayaa. Aaway sawirkii Diidi Axmed Naaji? Iyaaba lagu sidaaba, waa baabuur dowladeed. Adduunyo, adduunyo. Wallaahi wabilaah, waa kaa. Soo ma arkaysaan? Soo ma aragtaan?